Waayahay, waa war deg dega. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminahayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Tegitaanka wafdigu ma aha ama Xamse Cabdi Barre markii ugu horreysay maaha. Tira saddex jeer ayuu ku laabtay magaaladaasi Laascaanood oo muddo badan ahayd meel ka caagan calanka buluugga iyo inuu tagaba muwaadin Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, ama ha ahaado mas-uul xil haya ama ha noqdo mid Soomaali midnimada Soomaaliya taageersanbe. Tan iyo intii laga xoreeyey maamulkii Somaliland ee muddada 15-ka sana ah dhibaatada badan ku hayay shacabka maamulkaasi Waqooyi Bari ee Laascaanood ku sugan, ra-iisul wasaare Xamse waa markii saddexaad uu Laascaanood uu gaadho. Haddaba ujeedada safarkiisa, wafdiga iyo mas-uuliyiinta ku weheliya ayaan soo qaadan doonaa, balse intaana dul istaagin iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u qiiro badan baan idinla wadaagi doonaaye, intaana dul istaagin, dhacdo argagax badan oo goordhow dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gaadhi ay wateen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayay miino kula kacday agagaarka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sagaal askari ayaana halkaas ku geeriyootay sida lanaloo xaqiijiyey. Haddaba waxaa la isweydiinaya, 2 sano oo Puntland dagaal ay ku jirtay, sidee looga sifayn waayey ama loo ilaalin waayey amniga wadooyinka iyo weliba goobahani ay askartu ku dhammaanayaan, oo aan ahayn halka hadda lagu dagaalamayo? Waa meel ka sokaysa oo marin u ah ciidanka daraawiishta ee Puntland ee geesiyaasha ee dagaalka kula jiray dhowrkii sane ee lasoo dhaafayba kooxahaasi fidmo wadayaasha. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Bal intaana dul istaagin safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba mas-uuliyiinta ku wehelisa ee kusii qulqulaysa magaaladaasi iyo weliba xogaha hordhaca ee ujeedooyinka safarkooda ay salka ku hayso, bal waxay horta kilibyadan aynu ku wada nasano. Waaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wafdi ballaadhan uu la socdo ayay ahaayeen muuqaaladaasi oo maanta ka degay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Xamse Cabdi Barre horta markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, saddex jeer ayay ku noqonaysaa inta Laasacaanood uu ka degay inta uu hadda ra-iisul wasaaraha uu ahaa. Magaalada Laasacaanood baan dib idinku celine. Horta waa magaaladii halganka Soomaaliyeed, waa magaaladii daraawiishta, waa magaalo taariikhdeeda markii dib loo milicsado dadka degani ay ku dheeraayeen amaba ay ku taariikhaysnaayeen midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee, kasoo bilow 2007dii iyo intii u dhexaysay 2023 oo laga saaray maamulkii Somaliland, muddadaas oo 15 sano ah waxaa gacanta ku hayay maamulkaasi goonigosadka ee Somaliland baa gacanta ku hayay. Magaalo marka waxay ahayd haldoorka lagu laayo, lagu dhibaateeyo, calanka buluugga aan laga ogolayn, qof kasta oo muwaadin Soomaalinimo, diir Soomaaliyeed uu ku jiro ama dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro, ama la dilo ama laga tarxiilo ama lagu dhibaateeyo ayay ahayd. Hase ahaatee, tan iyo intii 2023 bishii Augost laga saaray maamulkii gacanta ku hayay, waxay noqotay magaalo hoy u noqotay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda uu tegi karo, iyadoon loo fiirinaynin qabiilku yahay, jinsiyadda uu yahay, diirka uu yahay iyo halka uu kasoo jeedo, midna aan loo fiirinayn. Qof kasta oo Soomaalinimada ama midnimada Soomaaliyeed jecel goob hoy u noqotay sidii caadadaba u ahayd ee taariikhdooda lagu yaqaanay dadka degan ayay ahayd. Maamul baa ka dhismay oo hadda waaba maamul goboleed Soomaaliya ka mida weeye. Haddaan marka intaasi kusoo dhaafo magaaladan wafuuddan kusii qulqulaysay Xamse Cabdi Barre iyo cidda ku wehelisay iyo ujeedooyinku maxay tahay? Horta Xamse meesha waxaa ku wehelaysaa saraakiil ciidan oo sarsare, waxa weeye wasiiro oo wasiir Jamaal baa meesha socda. Arrinta halkaa loo tegay, walow aan la shaacinin, laakiin xogaha hoose la soo gaadhayo, saddex arrimood ayay iskugu jiraan. Waa midda koowaade, saldhigga ugu weyn gobollada waqooyi ayaa la doonayaa in laga dhagax dhigo deegaanada Waqooyi Bari. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxaa la rabaa in la dardargeliyo sidii deegaanada Waqooyi Bari loo sugi lahaa amnigooda, inta maqana gacanta loogu dhigi lahaa.
Waa qodobka saddex, waa qodobka labaad ah. Ka saddexaad weeye waa dardargelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee la doonayo in laga soo saaro amaba laga doorto guud ahaan dalka Soomaaliya. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsan tegitaanka wafdiga ballaadhan ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo. Waa inta hordhaca ay soo gaadhay. Dee ujeeda badan baa la yidhaahdaayo, dowladna indho quraanjayleeda, howlo kaleetana waa laga yaabaa inay meesha ku jiraan. Ka hor dhici mayno. Farxad weyn bay u tahay dadka reer Waqooyi Bari. Waayahan dambe waxaa baraha bulshada aada ugu badan: Waqooyi Bari waxaa laga reebay mashaariicdii, Waqooyi Bari waxaa laga reebay hebel baa laga reebay, Waqooyi Bari lacag baa la siin waayey. Horta dadka reer Waqooyi Bari waxay u dagaalamayeen lacag aad heshaan ma ahayn. Hadday lacag rabaan, maamulka Somaliland baa ku baryootamaysa oo ku laaluushaysa oo ku haysatay oo noo jooga lahayd oo wax walba u ogolay. Horta maamulkan ujeeddadii loo dhisay ee kumanaanka qof ay ugu geeriyoodeen ee ugu dhaawacmeen wuxuu ahaa in dadkan reer Waqooyi Bari masiirkooda iyo taladoodu aan meel kale laga go'aaminin oo ay yeeshaan maamul goboleed iyaga ay leeyihiin, u madax bannaan yihiin, qofna uusan waxa weeye ku maamulaynin. Waa heleen hadafkoodiina, way ka midha dhaliyeen. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, inay iyagu ismaamulaan oo cidda ku dhex jirteen dhibaatada ku wado ay ka dhex baxdo ayaa iyadana meesha ku jirta. Magaalada Laasacaanood hal sano gudaheed dhowr boqoloo qof baa la dilay oo haldoorkii oo iskugu jira abwaano, wareeyaal, culimo. Dadka ka dhown baa lagu hayay. Dadka waa la leynay. Dadkii dadka leynay waxa meelay aadeen hadda lama yaq, xaggay aadeen hadda? Magaaladu wataa amniga. Waxyaabo yaryaroo kuray anshaxuma iyo waxyaabo way dhegtaanada way ku dhacaysaa oo waxbaa sidan sameeyey, waxbaa gabadh kufsada, waxaas oo Soomaali weyn ay ula siman yihiin. Hadda ninkii qajaf nin ka siiya, dhab bingadaa ku dhegan, gacantaa lagu hayaa, waa la qabanaya, markaaba xukunkiisaa la marinaya, sidii maalin wiilkii aad arkaysa lagu wareejiyey eheladiisa isla maalintiiba. Marka taana iyadana meesha way ku jirtay. Wixii kale, dalkan canshuuruu leeyahay, deegaankan Waqooyi Bari canshuuruu leeyahay, xooluu leeyahay, wax soo saar buu leeyahay, hay-adaa jira caalamiya. Waxaasoo dhan baa ka badbadanba haddii la nadaamiyo oo shacabku isku iyo dowladdu isku xidhnaadaan, intaasaaba horta ka badbadan. Marka dad kale lacag baa loo diiday, kaale huno huno noole, war meeshan waxa ma yaalo, wax ka weyn bay dadkan u dhammaanayeen, wixiina way haystaan. Maamul bay ahayd, dowlad inay iyaga leeyihiin bay ahayd, midnimada Soomaaliyeed bay ahayd, Soomaali weyn inay wax la qaybsadaan bay ahayd. Haddana cid maanta uga badan waad arkayseen. Hadda laba xus baa isku soo xigay, laba xafladood oo 1da Augusto iyo 30-ka waxa weeye Julaay ah baa isku xigay. Labada maamul ee deriska walaalaha ayay ahaayeen, Somaliland iyo Waqooyi Bari bay ahaayeen. Awoodda markii la fiiriyo, hubka iyo ciidanka iyo waxa qaabka looga soo bandhigay, Waqooyi Bari baaba ka sarraysayba. Maamul hadda ka hub badan oo ka ciidan badan inuu jiro u malayn maayo maamul goboleedyada dalka. Marka wixii loo dhimanayay waa intaas, waana hal sanuu jiraa, haddana waa sii socdaa, hawshu waa sii socotaa oo weli fara kama qodna. Haddii 5 sano ay jirto, balka warrama, 5 sano hadday jirto, ciidanka ka soo baxa Waqooyi Bari wuxuu ka talin karaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka intii loo dhimanayay intaasay ahayd ee ma ahayn in jaabado la buuxsado. Jaab la buuxsado haddii wax lagu haysanayo uu faa'iido leeyayo, wax tarayo. Labada nin ee hadda Daarood maamul goboleedyada ugu waaweyn gacanta ku haya jaabka buuxsaday, wax may ku xukumaan? Dad may ku haystaan? Deegaan may ku hayaan? Waxba ma hayaan. Keligood baa magaalooyinka dhex taagtaagan oo maalin kasta mikrofoonka markay qaataan iyagoo wada cadhaysan ay leeyihiin: "Xasan baa nagu soo duulay, Xasan baa nagu soo duulay." Nimaan Xamar kasoo dhaqaaqi karin bay leeyihiin: "Xasan baa nagu soo duulay, Xasan baa nagu soo duulay," leeyihiin. Marka dalkan marka jaab laguma hayn karee, talo wanaagsan, midnimo, wadajir iyo cadaalad baa lagu hayn karaa dadka oo lagu xukumi karaa maamulka. Marka Waqooyi Bari way dadaaleen, Firdhihi iyo maamulkiisa labadii sana ee kumeelgaarka ahayeen iyo sanadka ay hadda dowladda yihiinba waa dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Ilaahay nala garab galo ayaan leenahay. Waftiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo weli dhowrkan habeena soo socda inay goobta ku sugnaadaan ayaa la rajaynayaa. Howlo badan baana qabsoomi doonaa, ishaan ku hayn doonaa, waan la socon doonaa. Wixii kasoo kordhana waa inoo muuqaaladeena dambe.
Marka ha ka maqnaanin Warsan TV, qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebookaba ha ka maqnaanina. Waayo, intaasi haddaynu kaga imaado magaala deegaanka ama agagaarka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, maanta dhacdo argagax badan oo naxdin badan ayaa naga soo gaadhay. Gaadhi ay wateen ciidamada Daraawiishta ee Puntland ayay halkaasi miino kula kacday. Sagaal askari ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna haddayba jirto Allaha u boogadhayo, samir iyo iimaan eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna Allaha ka siiyo. Hal su-aal baan halkaa rabaa inaan kaga darsado. 2 sano ayay Puntland dagaalamaysay, guulo waaweynna way gaadheen. Hal arrin baa laakiin weli dhiman. Baashu waa la isdhex fadhiyaa. Wadadan dheer ee buuraha Calmiskaad garab qaada ee ciidanku ay adeegsadaan ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, markii afraad oo ay miino kula kacdo aaggaasi oo ciidan ay waxyeello ka soo gaadho ama ciidan badan ay ku geeriyoodaan. Dadkaas deegaankaas degan waa in lala xisaabtamo. Dadkaas deegaanka degan ee kooxdu ay la deganaan jiray waa in lala xisaabtamo, waa in xisaab xukuumaddu ay dib ugu noqoto. Deni baa ka mashquulay dagaalka. Sidii hore ee habsamida leh uu socday iyaa la rabay inay hawsha u socoto, umuusa samaynin. Deni si xun buu sameeyo, siyaasad kale iyo wax kale iyo hebel baa igu soo duulay iyo hebel baa igu dhegan iyo hebel buu ku mashquulay. Arrintu sidaa ma ahayn. Waxay ahayd in abojin waxa weeye fursadda koowaad iyo labaadba la siiyo sidii loo tirtiri lahaa, loo soo afjari lahaa kooxahaas dulmiga ku haya bulshada ee halkaasi laga bixinay. Laakiin waa laga mashquulay. Haddii laga mashquulay, wadooyinkay bahlo halis badan iyo qodxay daadiyeen, qodxihii ciidankii baa ku dhammaanaya maalin kasta. Marka arrintaas fiiro gaar ah loo lahaado, waynu eegi doonaa. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu halay.